Iyadoo ay muuqanaysa inay sii laxaadsanayaan biyaha webiga Shabeelle uu soo bandhigaya sanadkan 2018, ayaa maamulka tuulada Maandheere oo ka mida tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay faahfaahin ka bixiyeen lixaadka biyaha webiga Shabeelle iyo baqdinta ka taagan tuulada Maandheere ee ku aadan in fatahaad webiga Shabeelle uu ku dhufan karo. Ibraahim Makaayil Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka tuulada Maandheere oo qadka teleefoonka igu warramay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ilaa iyo toddoba goobood oo uu sheegay in ay ka tirsan yihiin hareeraha jiinka webiga Shabeelle qaybta uu ka maro tuulada Maandheere, kuwaasi oo uu sheegay haddii webiga Shabeelle biyaha iminka saaran ay sii lixaadsadaan ay dhici karto in si sahlan ay ku dulshubaan deegaanada dadku ay deegaansanayaan iyo weliba dhulbeereedka xilligani loo diyaarinaya in dalagbeereedka lagu beero.
Wallahi cabsida weli way taagan tahay, weli farmaka qodna. Hadda kule xali biyo huyi xataa biya u keenay oo fiican u keenay, haduu keeno iyo habeentaba haduu keeno, meeshii ay furaa albaabkii ay furnaayeen halis waay, horey ka baxeen xataa.
Waa gartay Ibraahim, bal waxaad inooga warantaa ilaa imise goobood ayaa baqdin laga qabaa marka tuulada Maandheere laga hadlayo in webiga Shabeelle uu fatahaad ka samayn karo?
Wallahi meel hadda waqooyi saddex meel waaye oo belka waqooyi, koonfurne afar meel waaye oo hadda irdaal axsan yihiin farka qodneen.
Marka aad u hadasho balqaab sawir ahaan, haddii biyuhu ay fakadaan ama webiga Shabeelle uu fatahaad sameeyo, saamaynta ka dhalan karto maxay la eg tahay, Ibraahim?
Caqabad weyna ka dhalanayso, sababtoo hadda waxaa la joogaa sanaa la joogaay, beerihii la abuuri lahay dibay u dhacayiin. Sidoo kale baahi ba'ana imaanayso oo kala guura imaanayo ama qaxa imaanayo, sababtoo biyahaas hadda ay albaabaad ay caawa keeno ay fakadaan, beledka wax joogaayo ma laha, waa la qaxa, waxaa cunta la'aan oo imaanaysaa meesha.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka maamulka tuulada Maandheere Ibraahim Makaa'il Xasan ayaa waxa uu ugu baaqay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle in ay xil iska saaraan sidii loo badbaadin lahaa bulshada degan tuulada Maandheere, islamarkaana aan dib u dhac ugu imaanin dalagbeereedka ay isugu diyaarinayaan sanadkan 2018 in ay beertaan, islamarkaana ugu baaqay in meelaha webiga uu u baahan yahay dib u habaynta in looga sameeyo ay la gaaraan gurmatyo badbaadin ah.
Wallahi dawladda waxa uu baaqaynaa Hirshabeelle inay naga soo geersido, naga soo geersido, sababta nuukay waa la buuri daymasam way buuran tahay, Maandheer oo keligiisa meesha ku kooban farna maga qodna. Marka dawladda waxaa ugu baaqayna inay naga soo geersiyaan, degdeg naga soo geer. Haddii oo naga soo geersi waayo, meeshaas waxay ku dhowdahay inay baxdo kuwii hadalkan horey ka soconaysa. Beeska Maandheer ama tuulada Maandheerne niijabaa ku imaanayo, cunto la'aana ku imaan, caafimaad dara ku imaanayso. Raggii iyo naagihiina wixii oo la beeran lahay ama abuurkii oo la beera la abuuri lahayna dibay u dhacay. Marka waxaa rabnaa inay si degdeg naga soo geersiyo meelaha naga hadda oo halis naga eh. Sidoo kale hubiya beeska waqooyi saddex meelaha hadda haliska eh, koofarne afar meelaha marka haliska eh. Marka waxaa rabnaa inay si degdeg naga soo geersiyo.
Tanii wixii ka dambeeyey 18-kii bishani Maaj ee sanadkan 2018 ayaa waxaa sii laxaasanaya baqdinta deegaanada qaarkood laga muujin kara ee webiga Shabeelle looga cabsida qabo in fatahaado uu ku dhufan karo, iyadoo xilligaasi ay ku beegan tahay goortii webiga Shabeelle uu biyo xooggan uu soo bandhigay, islamarkaana beeralaydu ay si diiran u soo dhoweeyeen, kuwa oo hadda ay u wehelinayaan raxmadda roobka oo ka curatay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.